Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Muuqaalkayga waxaan kusoo qaadanayaa laba arrimood oo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Arrinka koowaad waxa weeye ninkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ay dhalinyar Boorama ka soo jeedaa oo group gaari weydiinayaan su'aalo ah Boorama maaha Somaliland, iyo sidoo kale jawaabtooda aan halka ka siinayo iyo siduu kaga jawaabay oo aad aad ula yaabi doonto. Waayahay, arrinkayga labaad waxa weeye ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo waxa weeye qabiil cusub yidhi waan wada dhalanay, wada dhalasho cusub. Horta waan ogaa oo dabcan way isku dhow yihiin, laakiin waabanu wada dhalano, walaalaan nahay yidhiba, ma garateen? Kaana waan idiin hayaa, waa arrin fideogaas waa idiin soo qaadayaa, hal iyo labana waan ka odhanayaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan bal maanta si faahfaahsan uga hadlo bandhigii uu qabtay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo wax badan iiga soo dhex baxeen, adna wax badan kaaga soo dhex bixi doonaan haddaad reer Somaliland tahay. Waaye Facebookgaygan haddaad ka daawanayso, isa sii dhaafi oo sii share garee, soona follow garee saad ula socoto muuqaalada dambe. Haddaad YouTube ka daawanayso miyaa, bahalka subscribe-ta saar, wax kastood saari karta saar. Waaye bal waxaad ila daawataan dhalinyartii reer Boorama su'aalaha ay weydiinayaan Professor Axmed, adigu Axmed Ismaaciil Samatar baa ila eega su'aalaha ay weydiinayaan.
Waxaan ka tirsanayneen dowladda la lahay ee beri hore Soomaaliya ka goosaneen kuli.
Waxa uu yidhi beesha dhexe ee aynu Somaliland la lahayn. Bal hadalkiisa aan ku celiyo.
Waxaan ka tirsanayneen dowladda la lahay ee beri hore Soomaaliya ka goosaneen kuli.
Dowladda la lahayn buu yidhi, dowladda la lahayn.
Heshiinay sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayaan inay federaalkii dib u noqdaan, inay state noqdaan intaa.
Waxa uu yidhi beeshii dhexe inay state Soomaaliya noqotaabay doonaysaa ayuu leeyahay ninka yari.
Dib ugu noqon lahayn yaan inagoo hoos dhigay jirnaa nala noqon lahaayeen. Hore aan iskaga sii goosanay, Awdal State inoo ogaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa uu leeyahay aynu Soomaaliya ka goosano oo aynu Awdal State noqonay, aynu hogaami Axmed Ismaaciil Samatarow. Waar haye.
Taagan Somaliland, Somalilandna waxa weeye miyay dhici oo way burburi, way burburi, mise waa la qabanoo waa laga gaari intaanu baabuurkaasi jarka ka dhicin? Waaba kolka dawsii laalaadaay intaanu jarka ka dhicin. Xalla waxaad isla ogoshihiin ma jiro aan ahayn.
Kelmadda reer Boorama ku leeyahay.
Isaaq baanu nacnay iyo maxaan ku dhahay, waa la maxaan ku dhahay, xaqayagii baa la qaatay. Waxaasoo dhan wax kaloo idinka dhexeeyo weli arkay ya I'm 70 years old, ma arag soo degan, ma arag wax idinka.
Waxa uu yidhi, waxa uu ugu jawaabay adiga inankii yaraa Isaaq nacayb buu uga jawaabay, beesha dhexe inay nacayb ku jiro ayuu ugu jawaabay.
La baxay haddii la yidhaaho, maxaa idinku bixi? Xaggee idinu bixi? Soo aad garan maysa, maxaa idinku bixi? Taladeedu aaway?
Waxaan garaadaystay.
Su-aashaasi waa muhiim. Haddii maanta Soomaaliya loo noqdo, Samaroonay, xaggeedan u bixi? Waa su-aal muhiima, meel inoo yara dhig, waana jawaab weynna way u baahan tahay su-aashaasi.
Oon caqliyeystay jamhuuriyaddan aynu ka tirsannahay ee
Wuxuu yidhi jamhuuriyadda aynu ka tirsanay inaan kaa yarina.
Somaliland, iyadoo la leeyahay ama lagu xanto ama dhegta loogu rido ictiraafka Somaliland, waxaa laf dhuungasho ku noqotay Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Macnaha anigu haddaan reer Somaliland buu yidhi, dhegta waxaa naloogu ridaa Axmed Ismaaciil Samatar baa ictiraafka Somaliland haysta. Anigu Axmed Ismaaciil Samatar kaba maalin dhigtaan barta, anigu nin reer Somaliland waan ahay. Marka adiga dhegta lagugu ridaa, laakiin anaga nalaguma rido.
Levelkaasaad joogtid waa xanxan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxaad barnaamij la odhan jiray tabliiqa siyaasiga ku wada jiri jirteen, Allah u naxariistee marxuumkii professor ee mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh.
Waayo Cali Khaliif Galaydhna hal iyo mid baan ka odhanaya, hal iyo laban ka odhanaya isagana.
Allah u naxariisto, uu dhintay. Dadkiisiina way ka tashadeen Somaliland oo way ka tegeen. Haddii maanta lagu joojin waayo oo qadiyaddaa reer Awdana intaasoo dhalinyara isku keentay lagu joojin waayo, maxaa kaaga qorshaysan? Nahay dhalinyarta oo weli anuu afkooga ku hadlaya, waxaanu diyaar u nahay haddaad tidhaahdo doorasho geli mayno, ma galayno. Qoriga qaata haddaad tidhaahdo, waanu galay, waan qaadanaynaa. Buurta fuula haddaad tidhaahdana, waanu fuulaynaayo. Iyagaba laftooda dastuurka waa loogu.
Muhiimaddu waa intaa muuqaalka intaasaan kasoo qaadanaya. Dastuurka buur baa lagu bedelay buuri. Waan iyadana waan u teginaa insha Allah. Waayo horta dhanka su-aalaha ay weydiinayaan labadaa nin ee dhalinyartaa jawaabtiisa aynu halka dhigano. Professor Axmed Ismaaciil, labadaa nin ee dhalinyartaa waxaad ka arkaysaa inay Somaliland ka aaminsan yihiin wax laga bixi karo lana soo geli karo. Horta waa run, beele isku tegay bay noo dowlad samaystay, waa taas, waa run. Waxaa kale oo run ah inaynu dee maaragtay ay sheegeen 60kii aynu waddan gaar ahayn, laakiin inagu aynu isbaabiinay. Taasina waa mid maaragtay de xaqiiqa oo aynu ognahay oo aynu Soomaaliyana ka mid ahayn, adduunkuna uu ogyahay. Waxaa kaloo jirta inaynu dee rag waalwaala noqonay, aynu meeshaa iyo Muqdisho isaga yaacnay. Odayaashii meeshaa u yaacay, Ilaahay uma naxariistee, dad caadiya may ahayne, ay meeshaa tegeen oo ay dee maaragtay calan la yaaceen ayagoon maaragtay waxba hubsan. Adduunku waxa weeye waraaqa waxbaa la kala qortaa, oo laba kastoo wadan oo isku biiraya ama laba kastoo oo dal oo isku biiraya, hataa Aasiyada dee wadamaa jira hadda kala baxay oo saasoo kale isku noqday, ay maaragtay dee adduunka maaragtay sharciya ay kala qortaan wax cad inay kala na bixi karaan iskuna mid noqon karaan. Ay odayaashaas maaragtay geel jirayaal ahaayeen inay meesha ku yaaceen, kolley waa iska wada dhinteen ayagoo wax faa'iida meeshii maaragtay bulshadiina cakiraye inaynu saa meeshaa ku tagnay ayaa jirtay. Waxaa kaloo haddana dhacday inaynu inagoo haddana isla intii aynu haddana xorriyadda la soo noqonnay, ma aynu dee maaragtay markii wadankii burburay inii haddana xorriyadda iskala soo noqonay ee waddan gaara noqonay, ee shirka Boorama lagu qabtay, ee Dhulbahanta yimi, ee cid kastaa timi, ee Samaroon gardaadinaysay maaragtay fadhigeeda lahayd, ee beesha dhexe yaacaysay meesha, waa inagii saa noqonay haddana maaragtay halkaa waddanka gaara ku unkanay inaynu waddan gaara noqono. Maaragtay inkastoo aynu gaabinay oo dee ay aad ba u dadaaleen ninkii la odhan jiray Ibraahim Xaaji Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur iyo sidoo kale Daahir Riyaale aad u dadaaleen, aynu nidhaahnaba waa yar Siiraanyo oo kale iyo Muuse Biixi oo kale aan odhan karno waa yar aynu gaabis aynu ku yara sifayn karnaba, oo la yidhaahdo Somaliland waxay ugu dhoweyd ictiraafka markii Daahir Riyaale Kaahin uu hayey. Haddii uu Siiraanyo sidii u socon lahaa, Muuse Biixna sidii usii wadi lahaa, in waddan la ictiraafo ay noqon, aynu waddan gaara aynu noqon lahayn ayay u badan tahay yidhahaan. Laakiin yara gaabis siyaasadeed oo ay labadaasna mahay beesha dhexoo dhame ay maaragtay adiga ay wax yar jireen oo la yidhaahdo maaragtay sidii adiga nimanka Ibraahim Xaaji Cigaal Ilaahay u naxariisto, Cabdiraxmaan Tuur Ilaahay u naxariisto, ninkan la yidhaha Daahir Riyaale Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, sidoo kale Siiraanyo Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, madaxweynahana sidoo kale asaga qoys waa iska sii maaragtay gabaabsi hadda xilkiisu Ilaahay asagana ha xifdiyo maanta xilka ka dego Muuse Biixi. La yidhaha labadan dambe yara gaabis, adiga hab yara gaabisaana, kuwa kale lahaa xawaaray ku dheereynayeen. Inkastoo la yidhaha Daahir Riyaale waxa uu ku shaqaynayeyba dowladnimadii iyo maaragtay dardaarankii Ibraahim Xaaji Cigaal. Adiga wanigii waxaa samaysanay dowladda gaarkaa samaysanay amar xaasil aynu dowlad gaara samaysanay waynaga ilaa maanta ah. Dhulka Somaliland laga haystaa, haddii aan runta idiin sheego, waa dhul ay Soomaaliya xoog inaga haysato. Hadday Laascaanood hadda xoog inaga qabsatay tahay, haddii ay maaragtay Yoocada tahay, haddii dhulkeenaasu tahay, haddii inta Sanaag inaga maqan tahay, dhulkeenaasi marka Somaliland la yidhaha waa dhul xoog naga haysta, laynaga haysto. Somalilandna ma aha meel maanta haddii Dhulbahantaa tegay oo dhul xaggaa Soomaaliya naga soo durugtee, reer Booramana way tegi karaan oo adiga ma tegi karta reer Booramow. Runtaa fiican, ma ogtahay xaqiiqda in laysku sheegaa fiican. Reer Boorama maanta ma tegi karaan Soomaaliya, sababtana waa idin sheegaya. Ama Somalilandba iyadoo sidaa u fadhida state Soomaaliya ka mida ma noqon karto. Runtaa qurux badan. Waa ma Faysal Cali Waraabin ku aqoon yahansanay? Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi intaanu Soomaaliya hoos tegideen waxa ka fiican inaanu Itoobiya hoos tagno. Taasi waa su-aal caqli u baahan, in maskaxda laga shaqaysiiyo u baahan. Isla beeshan dhexe qudheedu waxaad arkaysaa haddii qaar Soomaaliya lagu xanto ay u socdaan inay qaar doonayaan inay Itoobiya soo gasho. Maanta adiga nin dhalinyaraa tahay, Somaliland inaad dumiso oo hadda waxay doonayaan labada dhalinyari ay Boorama Awdal State waxa la dhahaa samaystaan, ayagoo hal gobol, waa hal gobol. Hadda wax waxa ay leeyihiin waa samaysanaa, waa hal gobol oo keliyaata weeye oo weliba lala dego weeye. Hase ahaatee adigu haddii doonaan aynu nidhaahno laba gobol baa iskaba nidhaahno, ma aha, laakiin aynu iskaba nidhaahnaba, aynu nidhaahnaba Samaroon baaba iskale laba, maadaama labadan dee dhalinyari laba nin oo Samaroon ay yihiin. Haddii aad tiraa maanta Awdal State baan ahay oo Somaliland wixii la odhan jiray waa ka baxay, wiilka Isaaq ee Hargeysa joogaa, inkastoo Isaaq aanay waxba isugu jirin, Isaaq magacuun bay reer Sheekh Isxaaq yihiin, laakiin siyaasad ahaan.
Waxba iskuma jiraan. Runta fiican, laba dadka reerahan haddii aanay maaragtay waxba isugu jirin dhanka siyaasadda, ay cadowtinimo ama ay wax ka dhexeeyaan, ay maaragtay bahasha ay isku qabtaan, waxba yuhuudka iyo islaamka maaragtay uma dhexeeyaan, laakiin abtirsiin ahaan bay iska dhow yihiin. Beeshan dhexe siyaasadda marka la idhaahdo aad bay u kala tagsan yihiin. Xaqiiqda fiican, haddii ay qaar ka midi maanta beesha Isxaaq, beesha reer Sheekh Isxaaq ee dhexe Hargeysa degta ay yidhahdaan Soomaaliyan ku daraynaa, dee qaar ka midi waxay ku odhanayaan anaga Ethiopian ku daraynaa. Annagu meesha iyadu Hargeysa Soomaaliya u talimaysa, Ethiopia u talinaysa ku odhanayaan. Soo waddankeena Somaliland maa baabiina gaarka ahayd, anigu Ethiopian ku darsanayaa buu ku odhanaya. Ama wiilka Jigjiga yar jooga Ethiopian waxay ku darsanayaa buu ku odhanaya. Haddii wiilka Dhiyo Hargeysa jooga yidhaahdo waxaan ku darsanayaa Soomaaliya, haddaba keebay awooddiisu shaqaynaysaa? Waxay shaqaynaysaa ka yidhaha Ethiopian ku darsanaya. Sababtana waa idiin sheegaya. Maanta Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo maanta Ethiopia, Ethiopia awood badan. Adiguna boor, adigana lagii waxaad joogtaa Ethiopia oo marka Hargeysa lagu soo socdo waaba lagu soo marayaaba. Adiga buur baan gelayaa iyo Axmed Sabatara waxifar iyo qori yar baan qaadanayaa iyo sheeke niic baa ku jirtaaye, adigoo darila waaba layska soo kaamarayaaba. Marka wax maanta kaaga qurux badan inaan Somalilandnimadeena, dowladnimadeena inaynu adkaynaa ma jirto. Hadalkan waxaan ka wadaa in aanay Hargeysa marna aanay dhacayn inay Soomaaliya hoos tagto iyadoo nabada. Weligeed dhici mayso. Adduunyo inta cadadu halkaa kasoo baxayso aniga dhici maysaan isleeyahay, iyadoo dee Ilaahay wax kale oo maaragtay Ilaahay dee asagaa maaragtay qulubaa dadka bedbedelee, dee iyadoo Ilaahay wax kale xagga samada ka qorantay mooye. Sababtoo ah beesha dhexaan qalbiyadooda ogahay, siyaasiyiintooda ogahay, qaabkay u shaqeeyaan aan ogahay. Marka adigoo Boorama jooga inaad aaminto wax Boorama state la dhaha halkaa kasoo baxaan, nooc mina waaliyaa la odhan karaa. War wiilkii Hargeysa jooga xaggan kaa soo xigay ayaa wuxuu aaminsan yahay Etoobiya iyo Soomaaliya haddii maanta dowladdeeni Somaliland inaga burburto inaynu qaarna Etoobiya u tagno, Itoobiyana waxaa ka xiga laba nin oo Sacad Muuse ama laba nin oo Ciidagala ama laba nin oo Araba oo heshiis yar u saxeexa. Wallahi halkaas kaa soo gelaysaa, wallahi adigana waa la isaga kaa soconayaaba, ma garatay? Marka maanta wax dowladnimada Somaliland ka qurux badan dhalinyartaasay ma jirto. Dowladnimada Somalilandna waa wax maaragtay ii sheegeen dee lagu af Soomaali iyo reer dhexaa tegaya iyo beesha dhexe qudheedu waxay maaragtay hoggaankeeda haysa maaha. Xukunkunbay boobaanay dee maaragtay hab oo yaro badnaansho iyo dee maaragtay si kale ay dee iyago qudhoodu way badan yihiin, oo maanta beesha dhexe qabiil ka mid ah Sabaroon ka badanba oo ama leegba ay ka badan yihiin oo dhan, waa reer aad u ballaaran laakiin leegba. Marka de ayaguma isbalballaadhiya, laakiin waxay ayagu leeyihiin ma jirto. Marka arrinkaasina waa sidaa. Dhalinyartaasi inay si aamintaa waa wax aad u qurux badan. Wax awda la yidhaha inay Soomaaliya hoos tegayso oo ay halkaa marayso, inta Somaliland oo waddan gaar ahaa meesha ka baxo ayuu dhammaan Soomaaliya wada guurayaa, wax macquula ma aha, wax caqligalana ma aha. Imika maxay kaga duwan tahay Khaatumo? Khaatumo waxay kaga duwan tahay waa dal Soomaaliya, waa dal Soomaaliya aanu iska soo galno, waa meel dadkeeda kala jabeen. Ina Somaliland waata ku golahay wakiilada haysta, warfaafintii haysta, ciidankii haysta. Soomaaliya waxaa lagu sifayn karaa oo la odhan karaa Laascaanood xoog bay naga haysataa. Marka Axmed Ismaaciil Samatar aan usoo noqday, markuu ku leeyahay maxay xaggeynu u qabanaynaa, waxa uu uga jeedaa ma Soomaaliya aynu tegaynaa, xaggeynu qabana, ma Etoobiyaynu tegaynaa, xaggee idinku aad aadisaan ayuu uga jeedaa. Waayo maanta adiga Booramabaad joogtaa, laakiin beesha dhexaad maanta dhahaan qaar Soomaaliyaan tegaynaa ayaana meelay tegayaan ayna jirinba oon beesha dhexe aan qura isku waafaqsanayn. Marka Ilaahay Somalilandteena haynoo barakeeyo. Laascaanoodna insha Allah waxaan rajeynaya ama nabad ama colaadina si un kusoo noqoto. Dhalinyarta waxaan u sheegi lahaa inay waxa ay ku jiraan iska daayaan. Waxaanay aaminsan yihiin beel dhexaa meel carari karta. Waar beesha dhexe ma waxay leedahay ma jirto. Beesha dhexe hadday tira Soomaaliyaan tegayaa, walaalayaalow, Boorama dusha kama saarna, Boorama dusha kama saarna. Wiilka Hargeysa lihi Boorama ma laha. Boorama taladeeda waxa leh, haddii ay kolliba dowladnimo bayna burburayso, wiilka Samaroon baa leh taladeeda iyo meesha la geynayo. Marka inaad saa ogaataan walaalayaal waa waxaad qurux badan. Waayey taa intaasaan ka imanaya. Bal ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali bal ila daawada wuxuu leeyahay.
Ogaadeen iyo Dhulbahanta dee xagga hooye ka walaalayihiin, xagga hooyo yay ka walaala yihiinoo waxaa dumaalay markii Harti dhintay, Absamaa dumaalay islaanta oo magacan Ogaadeen aad maqlaysaba waxa weeye waa kii la ogaa oo dagaalkii Harti ku dhintay isagoo col u abaabulaya oo qoladii ku duulaya.
Yaa Absama yidhi wiilashiisii kuwa kaloo dhan way ka wen yihiin. War wiilka waxaan filayaa islaantii aan dumaalay in uuray leedahay, ogaada, oo haddii uu wiil noqdo Cabdiraxmaan u bixiy. Waa kii la ogaa. Ogaadeenba haddaad magaca maqasho, waa kii la ogaa.
Waayahay, inaa codkaa daawatay baan rajeynayaa. Horta waa weligay markii koowaad aan maqlo Ogaadeen iyo gara iyo Dhulbahanta waa wada dhasheen, inay niman Daarooda oo isku yihiin waa ogaa, laakiin waa markii koowaad aan maqlo xagga hooye walaalka yihiin. Wallaahi yaab bay igu noqotay. Ogaadeen anigu waxaan moo jiray reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo inuu Dhulbahantu la sameeyey, sababtoo ah reer Cabdille iyo Dhulbahante, reer Cabdillah badan. Haddii aanan qaldanayn dee, haddii aan anigu aan qaldanayn, haddaan qaldanayn waa halkeeda, haddii aanan qaldanayn markaan baadho taariikha iyo goobahay kala degaan marka la eego, sida loo kala degaan marka loo eego, marka way wada dhasheen. Horta waa taariikhda cusub, laakiin ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali markaan caqligiisa eegay iyo markaan arrinkaa eegay, waxaan eegay mar haddii Harti lasoo mariyay gacanta oo taangiyada Cumar Maxamuud ay taagan yihiin, maaragtay, waxa weeye tuulo Samakaayo meesha taagan yihiin, in waxa waaye hubka Ogaadeenna meesha soo istaajiyo, maskaxdii lagu samayn lahaa ayaa noocan noqotay baan is idhi anugu, ileen sidani wax macquula maahe. Bal idinkana waxay taariikh ahaysan commentiga igula wadaagi doontaan arrinkaana saa u aragtaan, insha Allah. Waa idinka rajaynaysaa inaad commentiga igula wadaagtaan. Meel kastoo ay iga daawanaysaan waxaad leeyahay walaalayaal, waa idin salaamayaa, farxadda insha Allah idin rajaynayaa. Isku daya inaad pagekan dhaqaajisaan, sii share garaysaan haddii Ilaah awood leh uu yidhaahdo.